Boqolaal askari oo Turki ah ayaa soo gaaray magaalada Muqdisho, kuwaas oo qayb ka noqonaya gulufka dagaal ee ka dhanka kooxaha khawaariijta Al-Shabaab. Dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo Maraykanka oo iska gacan siinaya barnaamij duulimaad oo aada loogu baahnaa. Ciidamo ka tirsan kuwa dowladda qarax ayaa lala eegtay. Wararkii ugu dambeeyey ayaan barnaamijkan idinkugu baahi doonaa. Waxaa kale oo, daawadayaal, barnaamijkeena qayb ka noqonaya xogta muran ka taagan aaska Jenaraal Morgan. Soo dhawaada daawadayaal, qodobadaas ayaan baahi doonaa. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo bir oo ka mid noqo daawadayaasha iyo saaxiibada nagu xiran. Like-tu mar walba ayay muhiim u tahay muuqaalkeena ee ha hilmaamin. Aynu ku bilowno ikhyaare. Boqolaal askari oo ka socda dowladda Turkiga ayaa soo gaaray magaalada caasimadda ee Muqdisho. Dowladda Turkiga ayaa ku dhawaaqday inay Soomaaliya usoo dirtay 500 oo askari oo dheeraad ah oo ka tirsan ciidankeeda gaarka ah, taa oo ah tallaabo weyn oo kor loogu qaadayo taageerada military oo ay siisa dalka ku yaala Geeska Afrika. Go-aankan ayaa imaanaya xilli dadaalada caalamiga ah ee nabad ilaalinta ay la daaladhacayaan hoos u dhac miisaaniyadeed iyo khataro issoo taraya oo ka imaanaya kooxaha khawaariijta ah. Go-aankan ayaa yimid kadib markii wadahadal taleefon oo Axaddii dhex maray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo dhigiisa Turkiga Rajab Tayyib Erdogan. Labada hogaamiye ayaa isku raacay in la xoojiyay iskaashiga labada dal ee dhinacyada difaaca iyo horumarinta badda iyo saameynta tamarta. Ciidankan ayaa ah cutub cusub oo ka kooban 300 oo askari oo ciidamada gaarka kumaandooska iyo 200 oo xubnood oo shaqaale taageero ah, kuwa oo diiradda saari doono la dagaalanka argixisada iyo howlgallada droniska ah. Ciidamadan cusub ayaa ka qeyb ah qorshe ballaaran oo Turkigu ku doonayay inuu Soomaaliya ugu soo diro 2500 askari, kuwa ay ku jiraan 500 askari oo ka tirsan ciidamada gaarka ah oo horey loo geeyay Muqdisho bishii Abril 2025. Baarlamaanka Turkiga ayaa ogolaaday howlgalkan 2 sano bishii Luuliya 2024. Dirista ciidamada ayaa kusoo beegmaysa xilli meel xasaasi ah ay marayaan, iyada oo Midowga Afrika uu si tartiib tartiib ah ATMIS ugu bedelay howlgalka taageerada amniga ee Midowga Afrika ee Soomaaliya, AUSSOM. Howlgalkan cusub ayaa wajahaya caqabado dhaqaale oo baahan kadib markii Mareykanku uu dib u eegay siyaasadiisa gargaarka dibadda, taas oo ciidamada Soomaaliya ka dhigtay kuwa la tacaalaya taageero dibadeed oo aada u kooban. Midowga Afrika ayaa ka digay in guulihii amni ee la gaaray ay halis ugu jiraan in la lumiyo haddii si deg dega aan loo xallin caqabadaha miisaaniyadeed, dib u dhaca ku yimid taageerada deeq bixiyaasha iyo xasiloon darada sii kordhaysa ee Soomaaliya kusii riixayso xaalad markaasi adaga. Khubaro amni ayaa sheegaya in ciidamo dheeraad ah oo Turki ah la geeyey Soomaaliya, islamarkaana ay taa ka dhigan tahay in xaaladda dagaalka la dejiyo, islamarkaana ay yaraadaan hubanti la-aanta gobolka. Falanqeeye amni Cali Aadan ayaa sheegay in imaatinka ciidanka cusub ee Turkiga uu kusoo beegmay xilli xasaasi ah, iyadoo la dhimayo ciidamada ATMIS ee Midowga Afrika iyo taageerada dhaqaale ee nidaamka oo hoos u dhacay. Imaatinka ciidamada cusub ee Turkiga waa mid kusoo beegmay waqti muhiim ah, xilli ciidamada ATMIS la dhimayo, miisaaniyadana la jarayo, ayuu yiri Aadan. Ciidamadan waxay bedeli karaan jihada dagaalka Soomaaliya, sida ay Turkiga horey ugu sameeyeen Itoobiya intii uu socday dagaalkii Tigree iyo sidoo kale dalalka Suudaan iyo Libiya. Waxay sii karaan dowladda Soomaaliya awood ay uga baahan tahay in ay gacanta ku dhigto amniga dalka. Ballaarinta militari ee Turkiga ayaa daba socotay heshiis iskaashi amni iyo dhaqaale oo muddo 10 sano ah, kaas ay hore sanadkan u ansixiyeen baarlamaanka Soomaaliya. Sidoo ku cad heshiiska, Turkigu waxa uu qaabilsan yahay tababarka ciidamada Soomaaliya, ilaalinta kaabayaasha muhiimka ah iyo taageerada howlaha shidaal iyo gaas baaris ee dalka. Markabka sahminta shidaalka Turkiga MTA ama Oruç Reis ayaa haatan baaraya badda Soomaaliya si loo ogaado suurtagalnimada kayd shidaal. Mas-uuliyiintu waxay sheegeen in dirista ciidamada ay xaqiijin doonto ammaanka howlaha, islamarkaana ay taageeri doonaan danaha istaraatiijiyadeed ee Turkiga ee fog ee uu ka leeyahay marinbiyoodka Badda Cas. Howlgalka cusub ee Turkiga ayaa muujinaya xiriirka sii xoogeysanaya ee Ankara la yeelanaysa Muqdisho, waxaana uu daba socday heshiis difaac oo laba dhinac ah oo ay kala sicdeen sanado ka hor labada dowladood. Daawade, aragtidaada qeybta hoose ee commentiga ayaad inoogu reebi kartaa oo xor ayaad u tahay. Markaana waxaynu eegeynaa.
Waxaa si aada loogu muransan yahay halka lagu aasayo Jenaraal Maxamed Xirsi Morgan. Allah u naxariistee, waxaa xaalad cusub oo lama filaan ah ay kasoo korortay aaska meydka marxuum Jenaraal Maxamed Siciid Xirsi Morgan oo dhowaan uun ku geeriyooday magaalada Nairobi ee caasimada Kenya. Xaaladda cusub ee soo korortay ayaa ka dhalatay kadib markii la isku khilaafay goobta lagu aasaya marxuumka geeriyooday toddobaad ka hor, kadib markii uu kusoo booday xanuun sababay in loo qaado magaalada Nairobi oo ugu dambeyn ku geeriyooday. Siday ogaatay warbaahinta Nuxurka Wararka, khilaafka ayaa waxa uu soo kala dhex galay qoyska marxuumka iyo Puntland, wuxuuna ilaa iyo hadda meydka ku jiraa tallaagad, sida ay noo xaqiijiyeen ila wareedyo xilkas ah. Wararka ayaa intaa kusii daraya in qoyska, gaar ahaan caruurtiisa iyo ooridiisa, ay doonayaan in lagu aaso Cumaan oo ay degan yihiin, halka madaxda Puntland iyo ehelada kale ay rabaan in la geeyo Puntland laguna aaso, taas oo ilaa iyo hadda aan la isku afgaran. Mid kamid ah siyaasiyiinta reer Puntland oo lagu magacaabo Siyaad Cali Jaamac, kana mid ah ehelada marxuumka, ayaa sheegay in qoyska reer Maxamed Siyaad uu xidid la ahaa Generaal Morgan ay ku adkeysanayaan in meydka ay u qaadaan dalka Cumaan oo ay degan yihiin si halkaa loogu aaso, iyaguna ay doonayaan in Puntland lagu aaso. Siyaad ayaa eedeyn u jeediyey qoyska, isaga oo su-aal ka keenay sababta ay ku diidayaan in marxuumka lagu aasay deegaanka halka loo qaadi lahaa dal shisheeye. Mar kale, 7 maalin kadib, waxaan tacsi iyo samarsiinba la wadaagayaa dhammaan dadka reer Puntland, dowladooda iyo shacabka Soomaaliyeed sugidii ay sugayeen inay ka qeyb galaan aaska oo ahayd in lagu aaso gurigii uu ku dhashay. Suurtagal la-aantaas waxaa u sabab ah reer Maxamed Siyaad Barre oo doonaya in ay Cumaan ku aasaan, annaga oo tixgelinayna go-aanka gaarka ah ee qoyska. Haddaba, sida Soomaalidooda ogtahay, naxariistay Maxamed Siyaad waxa uu ku dhintay Nigeria, waxaana qoyskiisu ay iyo eheladiisuba ku aaseen deegaankii uu ku dhashay, siba degmada Garbahaarey ee gobolka Gedo. Waxay aabahood u diideen, maxay ugu wadaan Morgan, ayuu yidhi. Allah u naxariistay marxuumka ayaa muddooyinkii u dambeeyey xanuunsanaa, waxaana la sheegay in xaaladiisa caafimaad ay sii dartay kadib markii uu xanuun deg deg ah oo caloosha kaga soo booday xilli uu ku sugnaa magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Intaa kadib waxaa loo qaaday magaalada Nairobi si loogu dabiibo, balse nasiib darro waa uu u adkeysan waayey, isaga oo ugu dambeyn ku geeriyooday halkaasi. Jenaraal Morgan waxa uu ku dhashay magaalada Qardho sanadkii 1949-kii. Tababar sare oo ciidan ayuu kusoo qaatay dalalka Mareykanka iyo Talyaaniga, isagoo ka mid noqday saraakiishii ugu aqoonta sarreysay ee ciidamadii qalabka sida ee Soomaaliya. Waxa uu caan ka noqday doorkii uu ka qaatay dagaalkii 7-7 ee Soomaaliya iyo Itoobiya ku dhex maray gobolada Soomaali Galbeed. Morgan ayaa lagu tilmaamaa nin ad adag oo markaasi hadba meesha wax marayaan la jaan qaadi kara. Daawade, halkan waa barta aynu ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Like-tu waa inoo muhiim ee ha hilmaamin, sii share garee muuqaalka. Amaana Allah.